Iyadoo maalintii shalayta ahayd wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ugu tunka weynaa ay iska casileen maalintii shalayta ahayd xilalkii ay ka hayeen, ayaa haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal oo telefishinka caalamiga SBC uu mikrofanka la dhex maray weydiisay siday u arkaan go'aankii iyo iscasilaadii wasiirada xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka tirsani ay xilka iskaga casileen. Qaar ka mida dadweynaha, dhallinyaro, odayaal, cuqaal iyo waxgarad kale oo iyagu ka hadlaya iscasilaadaasi oo aragtiyo kala duwan ka hadlayana waxa ay sheegeen.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Anigoo ah Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf, waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siiraanyo iyo shacbiga reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay, madaxweyne, hawshaa ka dhacday madaxtooyada waa cadaalad darradii iyo sharci darradii aad xukuumaddaada ku dhistay uunbaa qaraxday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, laba baadil ku heshiisay, laba baadil ku heshiisay dar allay collowdaa. Markaa waxaan ku leeyahay, jagooyinkaa maanta la banneeyey ee ay banneeyeen wasiirradaasi, dadka u xaqle u qaybi, oo ah gobollada galbeedka iyo gobollada bariga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta anigu aragtidayda haddii aan ka dhiibto, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin golaha wasiirada ee iscasilay, sababtoo ah muddo badan bay horta dee kuraasta ku fadhiyeen, jaanis bay u banneeyeen golihii kale ee rag kale oo iyaga laftoodu ka qayb qaadanaya muxuu ahaa siyaasadda.
Bismillahi raxmaan raxiim, allah mustacaan. Iyo anigoo magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kuna magac dheer Cabdi Geele, haddii aan ka hadlo hawsha wasiirada iscasili, ani waxaan leeyahay waxay qiimo samaynaysaa ma jirto. Qaranka Somaliland uma dhintay ee wasiire ka agdhadho madaxweynuhu iscasilay wax barabaleen uma keenayso. Raggii ku takhasusay aqoontooda lahaadna derbiyada jiifeen, ragna maxay hayday waa isbedeluma, taas macno ma samaynayso.
Laakiin markay dantoodii ka dhammaysteen, dee waan iscasilay oo cadaaladdarraa timid, dee waa been. Ninka la yidhaha Xirsi 18 guri buu ka dhistay. Cadaaladdarraduu sheegaya maxay tahay? Maxay tahay cadaaladdarraduu sheegaya? Cadaaladdarra ma taasaa? Ninka 18 guri ka dhistay madaxtooyada ee lacagtii dekedda Berbera ka dhistay muxuu ka sheekayni? Ninkaa la soo xidho horta, maxkamadda hala keeno horta, waa kuwa qodobka koowaad casilaadday jirto. Ta labaad waxaan leeyahay madaxweynehana, waxaan leeyahay markaad wax magacaabaso horta hoos u fiirso dadka eeg aad soo xulanayso.
Qaranku uu ku mahadsan yahay hadallada uu shalay soo dhiibay, uu lahaa qaranku dad u shaqeeya ma waayayo. Markaa aad baan ugu taageersannahay haddaanu nahay dhallinyartii gobolka Awdal. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in wasiirada uu naga qaybgeliyo haddaanu nahay dhallinyartii gobolka, uu qaybtayadana siiyo ayaan ka codsanaynaa, waanan ku taageersannahay hawshaa uu qabtay, uu qaranka u qabtay.
Annaguna waxaanu ku tilmaamaynaa cadaalad darrada madaxtooyada ka jirta inay ku socoto inay dalka Somalilandba baabi'iso. Innagu waxaan ka arkaynaa inay Kulmiye iyo waxaasi ay ku kala tegayaan. War waxa soo socota inay Somaliland ay baaba'daba haddaan cadaaladda laga shaqayn.
Laakiin waxaan doonayaa inaan si gaar uga hadlo arrinkii xalay Cabdicasiis Samaale uu ka hadlay ee uu anugu aan u arkayay inuu yahay nin dagaal iclaaminaya. 5 sano ka hor aayada ayuu Daahir ayuu soo daliilin jiray markii uu guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ahaa. Wuxuu odhan jiray, waxaan ridaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo u hadlayay hayb qabiil oo lahaa yaa Isaaqay. Maanta inuu yidhaaho Siiraanyo ayaa RRU SBU noo soo diray, aan waxaan u arkaa arrinkaa waan soo dhaweynayaa. Maanta haddaba Cabdicasiis waxaan leeyahay, dee waa madaxweyne Isxaaq ayaa kaa ridaya ayaan leeyahay, oo yaa arrinkaasi aad uga cabanay, maadaama aad markii hore Daahir Rayaale aad hayb qabiil aanu ogaa inaad ku rideen, oo adu weliba ninka ugu tunka weynaa ee hayb qabiil adeegsanayay oo aayado qur'aana soo daliilinaya, adoo golaha wakiilada ka ah guddoomiye ku-xigeenkii oo xiisaana leh, aad haddana hayb qabiil ku dagaalamaysay. Maanta inay xunba kaa socoto aad iyo aad baan haddaan nahay annagoo afkaa siyaasiyiinta reer Awdal ku hadlaynoo soo dhaweynaya.
Axmed Diriya Ciltire, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Boorama.